Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dood adag waxa ay ka yeesheen xeerka kuraasta gobolada Waqooyi. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga Maxamed Xuseen Daacad oo warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulanka lixaad ee kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulanka maanta ayaa waxa uu ahaa ka doodista xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo sidoo kale xeerka kuraasta gobolada Waqooyi, inkastoo markii dambe ajendaha laga saaray matalaada gobolka Banaadir. 167 mudane ayaa kulanka maanta goobjoog ahaa, waxaana maanta si weyn uga doodeen arrimaha ku saabsan xeerka kuraasta gobolada Waqooyi. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo u badnaa xildhibaano kasoo jeeda gobolada Waqooyi ayaana si weyn arrinkaas uga hadlay.
Guddoomiye wuu sheegay hadda innagaa ansixinay, si deg degaa loo ansixiyey in discrimination lagu kala sameeyo xildhibaanada halkan kala fadhiya, oo qaarna dadban lagu soo doorto, qaarna lagu soo doorto shacabku soo saaraan. Aniga way ila qaldanayd, waxaan u arkay kala fogeyn, kala qoqob iyo siyaasad aad u liidata in la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta la isu keenayo, la wada hadalsiinayo, qaarna ha lagu keeno, kuwii midnimada u taagnaa ha la sii fogeeyo oo si gaar ah looga dhigo, doorasho ha loogu sameeyo, kuwii kalena laga duwo. Marka aad bay ila xumayd, laakiin dareenkaygaa idinla wadaagaya.
Anugu waxaan soo jeedin lahaa gobollada Waqooyi inay doorashadoodu ka dhacdo, maadaama aysan ka dhici karin Somaliland, halka ugu dhow ee amniga ah ama halkii uu doorbidayo xildhibaanka reer Somaliland inuu kursigiisa la tago, sidii ay soo qorsheeyeenba asteyntii kuraasta markii ay samaynayeen guddigii kumeelgaarka ahaa ee kuraasta qorsheynayay, in loo siiyo xaq inay la tagaan meesha ay doonayaan.
Qof kastaaba gaar buu uga fikirayay, uu islaasay wax noqon doonaan. Waxa uun caqabadda ugu badan ka imanaysay afar dhinac oo qof kasta oo kursigiisu Waqooyi yaallo uu dareensanaa. Afartaa dhinac waxay kala ahaayeen: goobta codbixineed ee lagu dooran doono kursiga qofka reer Waqooyi waxay ahayd mid ka mida mashaakilaadka hor yaallay muddo dheer. Waxaa kale jiray codbixiyaha, yuu noqon doonaa codbixiyaha kursiga. Haddii qofka Banaadir jooga uu dadkaa reer Banaadir u soo dareerayaan, qofka reer Waqooyi bacdamaa kursigiisi la xidhay oo la yidhi reer kastaa kursigooga iyagaa leh, yaa noqon doona codbixiyaha kursiga? Waa qadiyadda labaad inuu sharcigan wax ka xalliya la rabay, runtiina meel fiican la isla yimid.
Maadaama aysan deegaan doorashadooda ay istegi karin. Labo, codbixiyayaasha, cidda codka bixinaysa. Labadaas waaye midda meelaha uu ay ka jirto, muxuu ahaayey to in wax laga yidhaahdo. Waxaan ka qabaa codbixiyayaasha inaan lagu xirin wax tira ah oo aan la odhan 81 baa codaynaysa iyo 100 baa codaynaysa. Ujeeddada laga leeyahana ay tahay kursigan dadkii lagu matelayey qaar ka midana in loo oggolaado inay codeeyaan, qaarna loo diido.
Inkastoo maanta si weyn loo dhowrayo in xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay si weyn uga doodaan matalaada gobolka Banaadir, haddana xildhibaanadu waxay maanta ka doodeen kuraasta gobolada Waqooyi iyo siday noqon karto, maadaama laga saaray ajendaha matalaada gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.